Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii shanaad oo ugu dambeysay oo ducooyinka kilmooyin gaagaaban laakiin macaani badan wadato. Ducadan caawa aan sheegin aan kusoo gabagabaynin waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Aan xifdino, aana ku ducaysano. Allaahumma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته خيرا لي. الله أكبر. إلهي waxaa weydiisanaysaa allaahuma inii as'aluka, ilaahay waxaa weydiisanaysaa mataqaanaa inuu ku geliyo jannada. Janna weydiisanaysaa iyo wax kasta oo kuu dhaweynaya jannada, ama qowl ha noqoto ama camal, hadal ha noqoto, kilmo wanaagsan aa ku hadashid, akhlaaq wanaagsan ha noqoto, sadaqa aa bixisa noqoto. Ilahay waxaa weydiisanaysaa khayr oo kuu dhaweynaya jannadaa weydiisanaysa iyo wixii kuu dhaweynaya jannada oo ah khayr, hadal ama camal. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa naarta iyo wax kasta oo kuu dhaweynayo, ama hadal ha noqdo ama camal ha noqdo. Hadal xun aa ku hadashay ama qof aa wax ku samaysa ha noqoto, wax kasta oo xunne Ilaahay waa ka magangelaysaa oo naarta ku geynaya, ama hadal ha noqdo ama camal ha noqdo. Maxaa kaloo weydiisanaysaa? Qada kasta, xukun kasta oo Ilaahay kuu qoray inuu kaaga dhigo khayr kaaga dhigo. So jannadiyaa weydiisanaysaa iyo wixii kuu dhaweynaya, hadal ama camal waxay noqoto. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa naartii iyo wixii kuu dhaweynaya, ama hadal ama camal waxay noqoto. Ilaahay wax kasta oo kuu qorayne inuu Ilaahay khayr kaaga dhigo ayaa weydiisanaysaa. Duca ka wanaagsan ma aragteen? Aan xifidna ducada, aana ku ducoysano. Waa ducoysanaynaa. Allaahumma inaa nas'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. آمين لها. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.